Munaasabad ballaaran oo ku aadan sanad dugsiyeedka 2018 2019 iyo abaalmarino ardadii kaalimaha koowaad ka galay dugsiyada waxbarashada Caabudwaaq ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Caabudwaaq. Wariye Mahad Bashiir Cusmaan ayaana warkaan inooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Xafladan oo ahayd mid lagu furayay sanad dugsiyeedka 2018 2019, laguna guddoonsiinayay abaalmarimo ardada kaalimaha koobaad kaalimaha hore ka gashay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iqra, ayaa maantayta lagu qabtay hoolka weyn ee iskuulkaasi Iqra. Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo weliba macalimiinta iskuulkaasi Iqra, iyadoona goobtu ahayd goob si qurux badan loo soo xardhay. Ugu horeyn xalfadani waxaa daah furay kana hadlay maamulaha iskuulkaasi Iqra, Macalin Qadar, isagoona ka warbixiyey xaaladda iskuulka iyo weliba heerka uu marayo, dhanka kalena la dardaarmay waalidka iskuulka.
Micnaha ay xambaarsan tahay xafladani waa dhowr micne. Micnaha ugu horeeya ama ujeeddada ugu horeeya ee aan u soo abaabulnay munaasabaddan waxa weeye dhiirigelin ardayda inaan ku dhiirigelinno waxbarashada, annaga oo ah waalidiinta iyo macallimiintiiba. Ujeeddada kale ee xafladani ay xambaarsan tahay waxa weeye waa xalfadda furitaanka iskuulka sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Waxaa kaloo aan halkan sida idiin muuqata kusoo bandhigi doonaa abaalmarino ama midhihii uu dhalay sana dugsiyeedkii 2017-ka 2018-ka. Dhiishii aan soo lulaynay midhihii ay dhashay ama subagii ay baxday. Dhiisha marka la lulayo, ujeeddada loo lulaa waxa weeye in subag lagala soo baxo, soo maa? Sana dugsiyeedkaasi midhihii ka soo baxay baan rabnaa galabta inaan halkan ku soo bandhigno.
Ardayda iskuulka Iqra ayaa waxa iyaguna dhankooda goobta kusoo bandhigeen waxa ay barteen intay iskuulkaasi dhiganayeen iyo weliba hal abuur kala duwan. Mas-uuliyiintii
اقرأ الابتدائية والإعدادية والثانوية. الآن انتهى وقت الإجازات في مدرسة الصومال. أيها الزائرين، تشكر شكرا جميلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
My teachers and my students and audience and question hon, I am greeting you with a best and the best and the most precious. I'm greeting the peace of Allah be upon you. I have the greet today. I wanted to finger to suggest here my attitude towards education. Although I have no confidence in my later, I hope I can know knowledge. To
Iskuul dhalintii dalkan loo wada dhan yahay, iskuullada biyo akhlaaq lagu tago isluub, intuu ifka jooga iskuul aqal lagu gaarin. Annaku arday baanu nahay ubixii waddanka, haddaba ardaydiisi baa nahayeena arkaa.
Ku cabiro dareenkayga aan ku faraxsanahay aan ka ahayn inaan dhaho macallimiinta iyo ardayda iskoolka Iqra aad baad u mahadsantihiin. Ma garan karo waxaan ku cabiro qiimaha ay leedahay waxbarashadu, aan ka ahayn inaan dhaho mugdi ruux ku sugan oo misna aan ilays rabin micnihiisu waa maxay?
Waalidiintii iyo weliba macalimiintii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, iyagoona dhanka kale ku dhiirigeliyey ardayda iyo weliba macalimiinta iskuulka heerka ay maanta taagan yihiin, dhanka kalena u mahadceliyey macalimiinta iskuulkaasi.
Hadday waana tahay iyo hadday wax sheeg tahay, wax alla waxay ahay raggi dadkii horaa yidhi waa la isu sheegay, ayadii baan iyaduna sii ayadahayaa anigu.
Iskuulka Iqra waa la wada yaqaanaa, waa iskuulkii labaad ee laga furo degmada Cabudwaaq. Waa iskuul taariikh ku leh, waa iskuul jahliga ka soo saaray, iftiinna u dilaaciyey arday fara badan oo kumanaan kor u dhaafaysa. Waxaan ugu hambalyaynayaa ardada faraha badan ee halkaa isugu timid inay haystaan jaanis wanaagsan oo ay wax ku baran karaan.
Walihii hore sheegeen macallimiin heer tacliin sare oo heer jaamacadeeda ay dhigaan iyo maamul ayagaan soo kaatay heer jaamacadeeda. Waa yartahay school secondary primary ah oo macallimiin wada heer jaamacadeed ay dhigaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiintaas dhabar adeyga, dadaalka iyo sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ay arday wax u bareen.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Deeqa Cabdi Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay xaaladda iskuulka, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay inay isku xirnaadaan waalidiinta iyo weliba macalimiinta iskuulka.
Iqra maanta waad Maalinba meel bay maraysay, maalinba heer bay maraysay, heerka ugu fiicnaa ayay maanta maraysaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Si aad u jeedaan hadda waa u jeedaan, Iqra waagii la bilaabayey wiilal bay u badnaayeen wixii dhiganayay yar yar ah. Maantana sida aad u jeedaan, dhiiragelintii siday u ahayd, aqoontu siday ahaydba, waxaa horteeda ka muuqda aad u jeedaan inay ku jiraan gabdhihii oo aad iyo aad u fara badan, wiilashii aad iyo aad u fara badan.
Markii xalfaddu soo idlaatay, waxaa abaalmarimo kala duwan la guddoonsiiyey ardadii kaalimaha hore ka gashay iskuulka.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahadin Kacse, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, wararka waqooyiga Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.